Sida la wada og yahay, waxaan maalmahan guddida doorashooyinka qaran, guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimuhu ay kuurgelid iyo indhaindhayn iyo sahamin ku marayeen degmooyinka dhammaan guud ahaan dalka. Gaar ahaanna annagu waxaanu sahaminaynay goobaha laga diiwaangelin karo codbixiyayaasha ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan maanta soo gebagabaynay degmadii afraad oo Cabdicasiisa. Saaka subax waxaan soo marnay degmada Shangaani, degmada Shibis iyo degmada Cabdicasiis oo ah degmooyin waaweyn oo ka mid ah gobolkan Banaadir. Isla markaana waxaan eegaynay goobaha loo asteeyey in laga diiwaangelin karo dadweynaha si loogu gaadho dadweynuhu bartooda iyo meesha ugu dhow, maadaamay ku jiraan dad waayeela, dad naafaa iyo dadka nugul ee loo baahan yahay in la gaadhsiiyo goobaha ugu dhow ee ay ka codayn karaan, isla markaana lagu diiwaangelin karo. Si mahadlay noogu soo dhammaatay. Waxaanan aad ugu faraxsannahay inay degmooyinku diyaar u yihiin oy u diyaar garoobeen diiwaangelinta soo socota, isla markaana u heelan yihiin wakhtiga ay bilaamayso, weliba ay sugi kari laayihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Ubax oo aad noogu soo dhoweysay degmadeeda oon maanta ku soo gebagabaynay, isla markaana aad mooddo inay wacyigelintooda iyo wacyiga degmadu kaba horrayso waxaan u soconno. Waxaan ku faraxsanahay in degmada Cabdicasiis markii hore sidaas aanu haynay lix goobood oo keliya astaysnaayeen, laakiin hadda markaanu nimidnay aan arkayno ina goobo dardar leh oo lagu daray jiraan oo ay gaaraya ilaa lix kale oo 12 goobood oo diyaari hadday jiraan. Waan soo marnay goobaha, waan ku qanacnay. Waxaan u soo diri doonaa guddi diyaarisa fasilitiska looga baahan yahay goobaha si ay u noqdaan goobo ku habboon codbixinta iyo qaabka codbixinta, diiwaangelinta codbixiyuhu u dhacayso. Degmooyinku aad bay diyaar u yihiin. Inta kalena waan mari doonaa runtii si aan ugu kuur gallo oo loo diyaariyo goobaha ugu badan ee degmooyinka laga diiwaangelin karo codbixiyayaasha. Waxaan leenahay bulshada dhammaanteed, waxaa loo diyaar garoobay oo loo kacayaa doorasho qof iyo coda. Diiwaangelinteeda iyo sahminteeduna way socotaa. Waad mahadsantihiin.